Asalaamu calaykum. Sifa ayaan ku sheegaya, sifada haddaad qof ku aragtay ama aad jeclaan lahayd qof noocaas oo kale noloshaada uu kusoo biiray, waad ii sheegi kartaa. Ma jeclaan lahayd inaad heshid ama mala soo kulantay qof adiga kugu khafiifsan, every second oo noloshiisa ka mid a adiga kaa fakaraya, ya maalintiisoo dhanba adiga keliya kugu soo koobaya, qof aad moodid in noloshiisa aysan complete ama aysan dhammaystirnayn haddii adigu aad ka maqan tahay, qof maanta dhan ka cabsanaya, weliba cabsi zaa'ida ka cabsanaya inuu adiga ku waayo? Ma jeclaan lahayd qofka in noloshaada kusoo biiro, aad heshid qof noocaas oo kale, ama horey ma ula soo kulantay? Haddii jawaabtu haa tahay ama maya tahayba, waxaad arkaysaa in middaani ay tahay riyooyin dad fara badan ay ku riyoodaan, ay jecel yihiin inay helaan qof iyaga ku khafiifsan oo aan nolol iyada ah iyaga aanan ahayn aan lahayn. Balse realityga, xaqiiqdu waxay tahay, qof noocaas oo kale hadduu noloshaada soo galo, maalintuu qofka noloshaada soo galo ayaa cadaab ku bilowmatay. Laga yaaba dee bilowga inay qurqurux badan tahay, laakiin waa dhibaatada ugu xun ama waxa ugu xun oo qof ku hamiyo inuu helo wayaan, because obsessionku, inuu qof kugu khafiifo, inuu qof ku jeclaado, waa laba shay oo 100% kala duwan, laba meeloodoo kala duwan bay ka yimaadaan. So obsessionka ayaan si fiican kugu sharaxaya iyo xiidada meelaha uu ku leeyahay. Obsessionku ama inuu qof kugu khafiifo, yes, bilowga ugu horreeya waxay u eg tahay ubaxaas quruxda badan, laakiin xaqiiqda waxa weeye xiidada waxay ku wataa waxyaabo aad iyo aad u xunxun oo haddaad fahantid aad ogaanaysid qofkan xaqiiqada adiga kuma jeclay, wax kale uu ka cararaya ayaa jira. Obsessionku waxa riixaya waxa weeye, ama qofku inuu kugu khafiifo wax riixaya badanaa waa fear ama cabsi weeye. Cabsiyo kala duwan baa riixaya. So cabsida koowaad waxa weeye fear of abandonment, qofku inuu ka cabsanayo in la cidleeyo. Maxaan kugu dhahay? Inuu ka cabsanayo in la cidleeyo, waana reasonka maatan adiga uu kaaga dabaordayo. Maaha inuu adiga ku jecel yahay, runta fahan, laakiin dhibaatadu waxa weeye inuu isagu ka cabsanayo in la cidlayo, waana reasonka maanta dhan u rabo inaad u cadaysa inaad jeceshahay, kaaga daba ordayo. Wax kastoo adigu aad tiraahdid haye uu kuu dhahayo, kuu nacamlaynayo. Waana cabsidu, cabsidaas baa riixaysa ee maaha inuu adiga ku jecel yahay. Shayga labaad oo riixaya waxa weeye fear of rejection, inuu ka cabsanayo in la diido. Su-aal baa ku weydiinaya: haddaan anigu ka cabsanaya inaad adigu diido, ma kula tahay marnaba inaan runta kuu sheegayo? Maya, because runta waxay keeni kartaa inaa idiidid. So diyaar baa u ah inaan marar badan been kuu sheego, ku khiyaano, wax kastaba aan sameeyo, xaqiiqda kaan qariyo si aad mar kastaba ii aqbashid. Qofka obsessed kugu ahna saas wey, ma awoodo inuu runta kuu sheego. Adiga su-aal baa ku weydiinaya: ma xiriir ma kula jiri lahayd qof aan marnaba runta kuu sheegeen? Kula jiri lahayd xiriir? Dabcan waa maya. Haddana waxaad leedahay waxaan rabaa qof aanan la-aantay noolaan karin. Haddaan anigu oxygenka uu ahaan lahaan qof bini aadana, la-aantiisana aanan noolaan karin, ma kula tahay inaan marnaba runta u sheegi lahaa? No, because anytime buu iga tagi karaa, sooma? So qof aad oxygen u tahay baa rabtaa, ma shaqaynayso. Qof haddaad oxygen u noqotinna, dee dabcan ku talagal inuu mar kastaba been kuu sheegayo, weligiis inuu runta kuula hor imaan karin, because midaas waa midda dadku intooda badan aan moodin inay ku haminayaan. Mid saddexaad waxa weeye fear of being replaced, inuu qofku ka cabsanayo in la bedelo. Haddaan anigu ka cabsanaya, haddaad adiga xiriirkugula jiro, aan ka cabsanaya inaad adigu ii bedeshid ama qof kale adiga raacdid, dhaqamada aan yeelan doona maxay tahay? Number one, inaan ku controlayo, sooma? In every second iyo tilaabo kastoo aan qaado aan rabay inaan ogaado yaad la hadlaysaa, xageed u socotaa, xageed ka socotaa. Su-aal baa ku weydiinaya: adigu ma rabtaa in la dabagalo midaas? Every second adigu iyo ficil kastoo aad samaynaysid ma u baahan tahay inaad iisoo sheegtid? Hadda jawaabtu aa tahay maybe dee arrin kale dhibaato ka jirta, laakiin xaqiiqda waxa weeye qof kastoo naga mida mar rabo in la controlo. Qofka obsessed kugu noqdana, dee dabcan maadaama uu ka cabsanayo inaad every second aad bedeshid, waa inuu ogaadaa tilaabo kastoo adigu aad qaadaysid iyo meeshaad u socotid iyo meeshaad ka socotid, because amnigiisaa ku jira. Haddii kale cabsidiisaa la taabanaya. Mid saddexaad waxa weeye fear of not being enough, inuu qofku dareemayo inuusan enough ahayn. Wax kastuu sameeyo wuxuu rabaa maanta inaad u cadaysid inaad jeceshahay. Haddaa maanta intaa ficil sameeyo aan ku weydii, ima jeclid miyaa? Every second wax kastaba, haddaad maalintii 1000 jeer aan wax kuu sameeyo, aan every second aan rabo inaad ii caddaysid inaadan jeceshahay in kale, ima jeclid, mar kastaba aan kugu eedeynayo ima jeclid, ima rabtid aan kugu eedeynayo, qof noocaas oo kale xiriir ma kula jiri lahayd? Dabcan waa maya. Qofka obsessed kugu ahna noocaas weeye, because maanta dhan cabsidan ah inuu dareemayo inuusan enough ahayn iyo wax kasta uu sameeyo inaadan si dhaba u jeclayn ayaa ku khasbaysa maanta inuu u baahdo inaad reassurance iyo caddayn aad siisid inaad jeceshahay oo weliba si dhaba u jeceshahay. Mid afraad waxa weye fear of loneliness. Midaan mid ka mid a kuwa ugu dhibta badan wey, qofku inuu ku cabsanayo kelinimada. Dhibaataduna waxa weeye, haddaan anigu fear of loneliness aan qabo, aan ka cabsanayo kelinimada, aan obsessed kugu ahay adiga, aan kugu khafiifsanahay keliga, adigaan kaa fakarayo, dee every second nolosheeda ka mida waxaan rabay inaan adiga kula joogo, every second adiga kula qaato.
Laakiin dhibaatada wax weye, adiga waxaad u malaynaysaa inaan anigu adiga zaa'id ku jeclahay, la-aantana aanan noolaan karin. Laakiin xaqiiqda waxa weeye, cabsidaasaan ka cabsanayay kelinimada ayaa i riixaysa ee maaha in adiga ku jeclahay. So dhammaan waxyaabahan iyo cabsiyahan kala duwan aakhir waxay keenaysa waxa weeye in ay iga tambadato aniga. So tambadashadaas ayaa keenaysa afartan dhaqan oo aad iyo aad u dhibta badan. So midda kood waxa weeye monitoring, inaan rabo inaan every second iyo every ficil adigu aad qaadaysa inaan ogaado, inaan mobilkaaga check gareynayo, locationka idaar kugu dhahayo, aan ogaanayo meesha rabtid iyo meesha joogtidba every second, inaan u baahanahay saacad saacad inaa igu cadaysid inaad ila joogtid, welina xiriir igula jirtid, jeceshahay. Ya laba sheyga labaad waxa weeye controlling, inaan controlayo, aan kuu sheegayo dhaqamada cidda aad la sheekaysanaysid, cidda aad la hadlaysid, inaan asxaabtaada ka maseerayo, faamilkaaga ka maseerayo, every one oo noloshaada ku jira aan ka maseerayo. Midka afraad wax weeye manipulation, inaan hadda bilaabayo inaan ku manipulate gareeyo sidaan anigu raba ay noqoto, because haddaan anigu sidaan raba ay noqon weydo, cabsideedaa la taabanaya, anigana taas ma awoodo. So maxaan sameynaya? Waan ku manipulate gareynaya. Waxaan sameynaya waxa waye guilt tripping, inaan every second dembi ku dareensiinayo. Ima jeclid miyaa? Dhab ima jeclid? Mar kastaba wanaag ima samaysid. Every second dembi baan ku dareensiinaya, because dembigaas aan ku dareensiinayo waxa isii kugu khasbaysaa adiga inaad every second aniga ii cadaysid inay dhab kaa tahay aad jeceshahay. So manipulationada kala duwan ayaan ku siinaya. Waxa ugu dhibta badan waxay inaan mar kastaba ciyaaraya waxa loo yaqaano the victim, inaan dhibana iska dhigayo. Midka ugu dambeysana waxa weeye lying, inaan mar kastaba been kuu sheegayo, because runtaan isu sheegno, haddaan anigu adiga la-aantaa noolaan karin, run ma awooda inaan kuu sheego, because runtaasi waxay keenaysaa inaan kala tagno ama sometimes aan isku dhacno. Aniguna ma awoodo la-aanta inaan noolaado, because waan kugu khafiifsana. So beentu waa waxa keliya aan aqaano. Yes, beautiful. So marka dhibaatadu waxa weeyaan in qofku marka uu obsessed kugu noqdo, waa sida shimbir oo kale. Shimbirku waxaa loogu talagalay inuu duulo. So shimbirka haddaan anigu jeclaysta shimbirkaas oo aad iyo aad ila qurux badnaado, waan qabanayaa, qafas baan gelinayaa, cagekan baan dhex gelinayaa. So ma waxa ay leedahay cage shimbirta waa jeclahay? No, shimbirta ma jecli ee aniga nafsadeedaan jeclahay, because haddaan shimbirta jeclahay, shimbirta waan fasixi lahaa. Laakiin maadaama anigu nafsadeeda aan jeclahay, nafsadeeduna ay shimbirtaa jeclaatay, anigu nafsadeeda raali gelinaya baan shimbirta xabsi ku xiraya. Waana exactly waxa ku dhaca weeye qofka marka uu obsessed lagu noqdo. Kow, waa farxaysaa, waxaa leedahay, "Oh, qofaa i jeclaaday, maasha Allah, qurux miiran weeye." Yes, waxaad dareemaysaa inay important tahay, adiga lagu doortay, zaa'idna lagu danaynayo. Laba, waxaa biloomanaysaa hadda inuu culayskii ku fuulo. Culaysku wax weeye, waxaad dareemaysaa hadda wax weeye inaad qof kale shucuurtiisa mas-uul ka tahay, inaad every second u cadaynaysid inaad jeceshahay, inaad la-aantii noolaan karin. U caddeey every second, caddaynba ku jirta. Realityga, xaqiiqduna wax weeye, aakhir waxaa noqonaysaa qof 100% daalan, shucuur ahaan u daalan, shucuur ahaan u daalan. So relationshipkii oo dhan way isbedelaysaa. Awal xiriirku meeshuu ahaa inaad adigu faraxsan tahay, qofaa kugu faraxsan, wax kastaba kuu sameynaya, wuu isbedelaysaa. Hadda waxaa tahay shimbirtii xabsiga ama qafaska la dhexgeliyey. Ya dadna waxaad dareemaysaa hadda in lagu leeyahay, in adiga lagu maamulayo, lagu kontroolayo ayaa dareemaysaa. So marka waa maxay aayadda Qur-aanka? Allah subxana watacaala markuu ka hadlayo, "Jacala baynakum mawadatan waraxma" ayay ahayd. Waxaa dhexdiina la dhigay kalgacayl, sakiina, raxmad, naxariis ayaa dhexdiina la dhigay. So jacaylku waa inuu naxariis yahay, jacaylku waa xasilooni weeyaan, maaha waxaan zaa'idka xaddhaafka aad dareemaysid, kaas jacayl maaha. Qofka muslimkaana aayadda Qur-aanka waxay, haddaan khaldanin, "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Nacayb qoom aad nacayb u qabtaan yaysan cadaaladda idinka fogeyn. Oo micnaheedu tahay, haddaad qowm nacayb tihiin, nacaybkaasi yuusan idinku khasbin inaad cadaaladda ka fogaataan. Meeshaan nacayb keliya laga hadlimayo, shucuur oo dhan, nacayb, jacayl, farxad, murug, it doesn't matter. Waxaad dareemaysidba, shucuurtaadu yaysan kugu khasbin inaad cadaaladda ka fogaatid. So haddii qof adiga aad jeceshahay, jacaylkaa dartii aad jeceshahay, aad ku dulminaysa qofkii, ku dhibaateynaysid, ku kontroolaysid, ku xanibaysid, kaasi jacayl maaha dee, kaas jacayl ma dhigi karno, because shucuurtaadii baad u ogolaatay inay ku maamusho. Diintuna ma ogola midaas. So marka fahan hadda kabacdi markaad ku riyoonaysid qof adiga Ku dabagelaya, ku maamulaya, ku ciriir kugu dilaya, qofkaasi qof si dhaba kuu jecel ma aha, waa qof nafsadiisa jecel. So marka su-aal baan ku weydiinaya: ma rabtaa qof obsessed kugu ah? Haddaan si kale kuugu dhigo, ma rabtaa qof nafsadiisa zaa'id u jecel, jacaylku nafsadiisa jecel yahay u malaynaya inuu adiga ku jecel yahay? Si kale aan kuugu dhigo, ma rabtaa qof nafsadiisa cabsi zaa'ida ay kontrooleyso, ka cabsanaya cidlada, ka cabsanaya diidmada, ka cabsanaya in la bedelo, ka cabsanaya kelinimada, cabsiyahaasoo dhan ay maamulayaan, hadhowna usoo muuqanayso inuu adiga ku jecel yahay? Jacayl noocaasa ma rabtaa? Dabcan jawaabtaadu waa maya. So marka hadda kabacdaa ku hamin qof adiga kuu khafiifsan, because khafiifku in adiga laguu khafiifo, obsessed lagu noqdo, jacayl dhaba ma ahan. Jacaylka dhabta waa xasilooni. Aho muuqaalkan inuu kusoo gaaray, wax badan aad ka fahantay. Hadda kabacdina sifooyinka iyo talooyinka khaldan ee social media lagugu siinayo, lagugu leeyahay qof la-aanta aan noolaan karin ba kuu fiican, no, ha ku hamin midaas, because markaad rajeynayso qof noocaas oo kale, waxaad rajeynaysaa qof xabsi ku gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bye bye.